Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Isku soo dhawaada afur iyo afbilow aan idinku talagalay iyo casho isku dhex jirta. Waa bishii cibaadada, maaha bishii dharaga. Walaalkiin Mahad Cabdulla, xagee baad naga daawanaysaa? Waan idinka ballan qaaday inaan idiin soo dayn doono maalin walba casho yar iyo afbilow fudud. Miyaad aragtaan wax macaan ah ku aragtaan? Haba yaraatee maya. Waxaan marka hore ku bilaabayaa waa misir iyo batati, sweet potato ama baradhada macaan, iyo coconut ama qumbe, caanaha qumbaha, iyo basal iyo xabatoona. Waa intaa uun. Marka hore waxaan jaranayaa ama qubka haragga ka fiiqayaa in baradhada macaan oo si aayara aan u jaran doono. Intaa markaan sameeyo ayaan kadibna waxaan soo qaadayaa misirkii oon soo maydhaya isagana. Wadaaga mar kale, xaggee baad naga daawanaysaa? Ogaada, waa bishii ducada la badin jiray, maaha bishii cuntada la badinayo. Halkaa ayaan basal soo shiidanayaa, kadibna baradhadii macaaneyd ayaan isna ku darayaa, sweet potato. Kadibna waan isku qabanayaa anigoo waxaan ku darayaa xawaashyo kala duwan iyo cusbooyin kala duwan oo si degan iyo weliba cayenne pepper oo hada yar aan ka doonlayahay. Kadibna waxaan kusoo daray misirkii anigoo markaa isku yara walaaqaya. Kadibna biyo kulul oo diiran baan ku shubaya. Mar kale, xagee baad naga daawanaysaa? Wadaagayaal, macaanka iyo isku waxaad cunaysaan haddii noqoto custard iyo xalwad iyo waxaasoo dhan khatar buu ku yahay. Qumbihii ayaan kusoo daray, laba digsi ayaan noo sameeyey. Kadibna baamiye iyo weliba spinach aan soo diyaarsaday ayaan ku darayaa. Wadaagayaal, waa bishii aan macaanka la iska ilaalinayay oo caloosha la nadiifinayay, maaha bishii dharaga. Waxaa laloo sheegay dhakhaatiir badan oo Chicago ay sheegeen in Carabta iyo Soomaali badan ay gebi ahaanba waqtiga bisha ay naaxaan. Tamaandho aan shiitay ayaan iyaduna kusoo darayaa, ama tamaandho ama yaanyo, hadba sidaad u taqaanid. Intaa markaan sameeyo ayaan si dabkana ka gaabinaya. Dhinaca kale waxaan samaysanayaa seafood oo fish la yiraahdo, kalluun iyo khudaar yar oo degan. Intaa ayaan haddaba afbilowgii iyo cashadii ka dhiganaya. Walaalo, saddex xaboo timirah unbaad cunaysaa, in ka badan lama ogola. Nabigeeni subana caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna faray 3 ilaa 5 keliya inaanu cunno, wax ka badan lama ogola. Waxaan u baahanahay anigu cashada aad arkaysaan waa afbilowgii iyo cashadii ma ar iyo saddex xaboo timir ah, maba arki kartaan wax kale, waayo bishan looguma talagelin in dadka la dhibo. Walaalayaal, wadaagayaal, hooyooyinkiina iyo xaasaskiina iyo walaalihiin hablaha dhibina. Way kula soomayaan, way kula afurayaan, way kula cibaadaysanayaan. Nafley weeye. Sambuuska 6 saacadood baa la taagan yahay. Waa haddii aad innaba garanayso. Bal waxaad samaysaa, bal maalin ag bilaaw oo ag istaag. Kamsar yar ayaan kusoo qurxinayaa xagga sare. Kadibna aniga iyo saaxiibkay ayaa caawa galabta isla wada afurayna, kadibna cashadii aan ku xijinaynaa. Waxaan waqti u helaynaa inaan si fiican u tukanno, energy. Haddaad macaan iyo custard iyo shishumo iyo leefleefow ka dharagto, waxaad ogaataa inay khatar ku jirto caafimaadka.